حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد. Marka u horeysa walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa meel walba aynu joogno iyo maqaam walba oo adduunka aynu ku tirsannahay, Ilahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Marka labaad, marka ku xiga intaa bacdigeed, masaajidda dhismahooda iyo masaajidda camiridoodu waa asaasiyaadka iyo shacaa'irta waaweyn ee muslimka ama ummadda muslimiinta ah. Aayaddaa 18aad ee fii suurati Tawba, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa masaajidda waxa camira uun, xasri baa la geliyey, cid kale ma camirto. Waxaa masaajidda camira uun qof Ilaahay rumaysan oo rumaynta Ilaahay uu rumaysan yahay ay dhab ka tahay, maalinta aakhire iyo kulanka Ilaahay lala kulmaya rumaysan iyo abaalkeeda, salaadii Ilaahay ku farad yeelay sunne iyo faralba oogaya, faralkii oogaya, sunnayaashii mustaxabbaadkii ku daraya, sakadii bixinaya oo ciddii ehelka u ahayd siinaya. Kuwa caynkaa dhaqankoodu yahay waxay mudan yihiin inay noqdaan kuwo liibaanay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay ka hadlaan masaajidda camiridooda, markay ka warramayaan saddex qodob bay ku ururiyaan. Waxay yidhahdeen cumaaratu lmasaajidi halaath, waa saddex. Kow, in lagu camiro masjidka cibaado, ile cibaadaa loo dhisay in dadku ku cibaadaystaan oo aan xaggii cibaadada masaajidka aanu dadkii oo la jaara ama ku dhow dhow aanu tabin masaajidkii, oon aqalada gudahooda salaadihii faralkaa lagu tukan, oo cibaado adinkii, aqimkii, salaaddii jamaca ahayd, salaadihii lagu oogo. Qodobka labaad, in lagu camiro masaajidda cilmi oo dadka diinta Ilaahay iyo shareecada loogu dhigo oo lagu camiro, oo kutubtii lagu akhriyo, duruustii lagu akhriyo, dadkii lagu wacdiyo, muxaadaraadkii lagu qabto, ummadda muslimka laga tawjiihiyo. Qodobka saddexaadna, in lagu camiro dhismo iyo dayactir iyo nadaafad iyo goglid. Saddexdaasa masaajidda camiridoodu noqonaysa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waa inoo furay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciddii dhulka bixisay iyo ciddii talo iyo caqli iyo maal iyo maskax iyo muruqba kaga qayb qaadatay, mid isaga la midoo ka sii fiican oo jannada Ilaahay inuu uga dhiso, Ilaahay inuu waqaf uu taabageliyo aqbalay oo wakhti dheer shaqeeya Ilaahay inuu ka dhigo aqbalkay ka tahay baan Alla ka baryaynaa. Kuwii ka faa'iidaysta inuu innagana Alla ina ka dhigo oo aanu agtooda ku dayacminna, Ilaahay taasaan ka baryayna. Nebigu calayh salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan, qofka masaajid u dhisa Ilaahay dartii, jannada Alla wuxuu uga dhisaa masjid la mid ah, guri la miduu Alla uga dhisaa. Shimbir intay fadhiisato in la eg qofkii dhisa, aw asqara ama kaba yar, in yar ku darsada, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisayaa. Masjidku yuu u yahay hoy, sidaa Ilaahayba sheegay, rasuulkuna waa sii caddeeyey: almasjidu beytu kullu taqiyin, waa xadiis saxiix ah. Masaajidku wuxuu aqal iyo guri u yahay Alla ka cabsade kasta, mid kastoo Ilaahay ka cabsada masaajidkaa guri u ah. Almasjidu beytu kullu mu'minin, waa xadiid kale oo saxiixa. Masaajidku wuxuu u yahay aqal mu'min kasta, masaajidka aqal u ah. Waxaa aakhiro xadiidka Dabaraani ee Anas ibnu Maalik warinayo ayaa marka Ilaahay aakhiro la hor tago oo dadku isa soo taagaan, ayaa Ilaahay su'aal weydiin doonaa makhluuqa. Wuxuu odhan doonaa: ayna jiiraani, ayna jiiraani, ayna jiiraani? Meeye oo aaway dadkii aniga jaarka iyo deriska ila ahaa? Markaasay malaa'igtu jawaabi doontaa: Rabbiyow, waa ayo cidda mudan inuu adiga jaar iyo jiiraan kula noqdo? Ilaahay jawaab buu celinayaa: ayna cumaaru lmasaajid? Aaway dadkii masaajidda camiri jiray? Reer masjid baan doonayaa. Dadkaan u jeedo dadkii salaadaha ku tukan jiray, khudbadaha akhrin jiray, duruusta ka akhrin jiray, ku wardin jiray, qur-aanka ku akhrin jiray, ictikaafi jiray, dadkii reer masjid ahaa, dadkaasaan doonayaa buu Alla odhanaya.
Si gaara inta loo soo saaro Ilaahay si gaar u maamuusaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxyaabaha rasuulku sheegay waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud: ina mima yalxaqu lmu'min min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi. Waxyaabaha qofku mu'minka markuu dhinto ka daba imanaya, ajarkii adduunka marka laga yimaado ka daba imanaya xasanaad ah, toddoba qodob buu rasuulka tiriyey. Waxaa ka mid ah calayh salaatu wasalaam aw masjidan banaahu, masaajid uu dhisay buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Dembigeennii kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, cumrigeenna iyo calafkeennana Allaha hagaajiyo, khaatumadeennana Allaha hagaajiyo, cibaadadeenna iyo camalkeenna Allaha aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed. Aqulu ma tasmacuun. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun waaqim isala.